Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada barnaamijka Siyaasiga Siyaasadda oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga Nabad TV. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya aniga Daxkin Gamaadida. Barnaamijka waxaa marti ku ah marti culus, waa Professor Cabdirashiid Sheekh Qaasim oo ah qof aqoon-yahan ah, islamarkaana haatani madaxa ama agaasinka departmentiga petroleum engineering ee Jigjiga University, oo markii ugu horeysay laga bilaabi doono fieldigaas. Sidoo kale Cabdirashiid waa dadka shakhsiyaadka Soomaalida kooban ee petroleumka ka qaatay PhD-ga, waana qof aqoon-yahan ah. Intaas wixii ka faahfaahsan asaga ayaan ku wareejin doonaa. Cabdirashiid, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Nabad TV. Cabdirashiid waa kuma? Bal taariikhdaada kooban soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. Walaal, aada u mahadsan tahay. Haddaan taariikhdeeda wax yar adaaba soo koobayba, aniga Maraykanka 20 sano ku noolaa, meeshaasaan ka shaqayn jiray, shaqada ceelasha shidaalkaan qodi jiray oo ilaa shahaadada PhD dan ku haysto, jaamacada macalinka ahaa. Iminkana jaamacadda Jigjiga department head oo kuliyadda petroleumkan ku darnay oo jaamacadday ka tirsan tahay. Run ahaantiina waddanka dhan Etoobiya petroleum engineeringa jaamacadda Jigjigaan ka maamulnaa. Waa kaasa.
Waa tahay. Marka takhasuskaaga waa shidaalka iyo arrimaha la xiriira?
Sax, iyo waxyaabahan geologiga iyo macdanta iyo.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa maadaama naga ogolaatay inaa wareysigan na siiso. Sidoo kale Cabdirashiid waa dadkii ugu horeeyey ee kiiska badda Soomaaliya wax ka ogaa, iyadoo mawduuca caawa aan xoog ku saari doono kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya sheeganayso. Cabdirashiid waxuu kamid ahaa dadkii soo bilaabay inta aan maxkamadda la geenin arrinteedana wax ka ogaa. Cabdirashiid, bal marka hore dadka warbixin ka sii kiiskani iyo sidoo kale si guud sharciyada xadeynta badaha. Bal maarata soo dhawow, xog guud insha Allah la wareeg.
Walaal, waa mahadsan tahay. Keeskan badda Soomaaliya waa runta muddo 2014kii markii maxkamadda loo gudbiyey ka hor. Haddaan dib ugu laabto keeskan Soomaaliya, wax bahal MOU la yidhaahdo, Memorandum of Understanding, yaa waxaa kala saxiixay niman Soomaali oo siyaasiyiin oo dee iska corrupt oo khaa'inul wadaniin qaarba lagu tilmaami karo. Yaa waxay ka faa'iideysteen 2009kii baa la saxiixay MOU-da. Waxaa laga faa'iideystay xilligaas yaa sharciyada adduunka waxay dhigayeen dowlad walba baddeeda xuduuddeeda inay soo gudbiso, usoo gudbiso United Nationka oo hay-ad khaas ah oo UNCLOS, United Nations Convention of the Law of the Sea, United Nationka qeybteeda qaabilsan sharciyada badaha. Yaa ilaan badahan dhulka oo kale maaha, xuduuddooda waa dhib badan tahay. Marka waddan kasta wuxuu soo gudbinayaa GPS coordinates, yani calaamado muujinaya khariiradaadu xaggee oo dhinaca badda ah xaggee maraysaa. Marka Soomaaliya maadaama iska burbursanayd 2009kii, Soomaaliyana xubin bay ka ahayd oo waxay ku biirtay 1994kii. Dowladdaa gudbisay 89kii, laakiin 60 wadan sharci adduunka UN-ta maba ma suurtagalayo ilaa 60 wadan ay ansixiyaan. 1994kii, 1994kii buu hirgalay, 60 wadan baa markaa ogolaaday. Marka waxaa jira badda markaan aan sharaxno, haddaan halkan ka eegno midda Kenya aan soo saaro, midda Kenya haddaan soo saaro, baddu sideedaba waxay leedahay saddex calaamadood oo haddaan halkan hadda maapka ka sheego, waxay leedahay qeybtan ugu horeysa, line-ka ma aqaan midabka inaad aragtaan, waa territorial waters, contiguous waters, extended economic zone. Marka hadda Soomaaliya xeebta meesha laysku haysto waa halkan aan ku hayo arrowga, bartaasaa laysku haystaa, waa 100 kilomitir wax yar bay ka badan tahay. Marka qadiyadii oo MOU da waxay ku bilaabatay wadamada line-kan soo gudbistaa la yiri ilaa halkan tegaya wadanka yani waxaa waaye waa 200 oo nautical miles, waa 350 kilomitr. Marka meesha ugu dambeysa wadan kasta ha soo gudbiyaa la yiri, meeshaasay ka faa'iidaysatay Kenya. Marka 2009kii bay ahayd inuu wadan kasta soo gudbiyo. Marka markii ay Soomaaliya, Norway baa ka caawinaysay, Norway ayaduna sidoo kale Kenyana way ka caawinaysay. Marka markay arkeen labadii ay Soomaaliya khadkani hadda labada line markaan fiirino, Soomaaliya line-kanay gudbisatay kan Oo hadda aan ku hayo Somali marine boundary, Kenyana kaasii gudbisatay kan parallel latitude-ka ay ku qoran tahay. Marka labadooda markay inay kala gudbistaan si caadi ah, kadibna ay United Nationka u yeerto, ay dhahda ama ka wada hadla ama maxkamadda adduunka u gudbiya. Soomaaliya taaba ma ayna aadin. Niman siyaasiyiina loo yeero, la yidhi in ay Soomaaliya ogoshahay inuu badda Soomaaliya badda halkan aan isku haysano saxiixa MOU aa la dhahaa, yani isfahan, aan isfahano in adiga baddan qaybtaas 100-ka kilomitir uu muran ku jiro. Muranna kuma jiro oo ila Soomaaliya xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre law 37, sharciga 37aad buu ahaaba oo ilaa 45 kilomitir uu qeexayay. Marka waxay ahayd un in line-ka in kor loo sii qaado, aan wax heshiisa laga gelin, United Nationka loo gudbiyo, kadibna ayadaaba u yeeri lahayd labada wadan, ama wada hadla ama keeska maxkamadda hala geeyo. Marka nimanka siyaasiyiinta Soomaalida waxay soo afjareenba in wada hadal uu meeshii dhaco. Saasuu horta keysku meeshii ku tegey. Marka markii bahashan la saxiixay, Soomaalidii dibadda joogto oon anigi iyo rag kale aan ku jirnaa aada uga qayliyey. Adi baarlamaankii dowlad ku meel gaarayna ahayd, dowlad ku meel gaar heshiisya noocaana ma geli kartaba. Marka adi baarlamaankii ku meel gaarka ah wuu ka laabtay, laakiin adduunyada caalamiga ah heshiis mar hadduu dhaco, heshiiskan heshiis aada u khaldan buu ahaa. Heshiiska waa inuu ku jiro qodob hadhow haddii kow in horta baarlamaanka la hormariyo, labo inuu wadanku ka bixi karo. Hadda tusaale ahaan ani Maraykankan ka yimid, Madaxweyne Trump wuxuu ka baxay heshiiskii climate change oo adduunka cimilada isbedelaysa, wuxuu ka baxay kii nuclearka, wuxuu ka baxay kii missileska, because qodobadaa ku jira labada wadan baarlamaan horta si uu hirgalo baarlamaanka in la marsiiyo weeye. Hadduu rabo wadanna wuu ka bixi karaa, 6 bil oo digniinu siinaa wadanka kale uu u digaa. Kan iminka lala galay Kenya qodobadaasoo dhanaa ka maqan, yacni si looga baxaba ma lahayn, si looga baxa male, waa in heshiis la gaaro un. Marka khalad wuxuu ahaa bahal aan laga soo shaqaynin, khaladaad badan. Adiga 2009-kii ilaa dowladdii Xasan Sheekh markay bilaawday Kenya intaas heshiiskan aan ku heshiino kan noo saxiixa, idinku bad weyn baad haysataan sidii loo lahaa. Markii dowladdii Xasan Sheekh iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo markaa dastuurka iyo cadaaladda haystay iyo dowladda Carab oo lacag siiyey, dowladdii hal mar unbay kaga nixisay. Horta wadahadal baa dhacay dhowr jeer, mar walba Kenya waxay leedahay noo saxiixa. Haddii niman siyaasiyiin oo musuq miiran unbay iska arkeen mugta, wayba yaabeenba nimankan diidan. Markay arkeen bay go'aan ku gaareen, looyaro khatara la qabtay, dhag waxay ka war heleen bakeeskii oo maxkamadda yaal. Wadamo badan oo sidan oo kale bada isku haystaa jira, mid walba xuduudiisu gudbisan, laba wadan, dhowr wadan oo deris ah, waxaa Maraykanka iyo Canada keeskiisa hadda aan arki doonaa baa jira. Marka waddamada isku haysta marka ugu horeysa iyagaa fursad la siin ay ku wada hadlaan, markay ay ku heshiin waayaanna maxkamaddaa la geyn. Marka laba maxkamadood oo la geyn karaa jira. Kenya keeskan markay Soomaaliya geysay waxay ka dooday maxkamadan maxkamaddii xaq u lahayd male, maxkamad khaas ah oo United Nation UNCLOS la yidhaahdo oo sharciga badda keliya qaabilsan. Waxay u doorbidaysa nin Kenyana ku jira xilliga oo shantii sanaba waddamada qof baa laga soo qaada garyaqaan ah ama khubara oo ku jira. Marka Soomaaliya waxay geysay maxkamadda adduunka caalamiga oo tan ka sarreysa. Yani haddii intay maxkamaddaa xukmiso waddan ku qanci waayo, tanaad u imanay, racfaanaad ka qaadanaysaa. Marka meeshaasi markii ay halkan geeyeen kadis bay uga dhigeen Soomaalidu Kenya. Yani waxay un arkeen Soomaaliya oo codsatay in haa Soomaaliya laba shay codsatay. Waxay codsatay in arrintan go'aan laga gaaro iyo in hal xuduud line dheer oo badda Kenya iyo Soomaaliya. Laba shay baynu berrito eegaynaa. Kow, in la calaamadeeyo, calaamadaasina ay noqoto xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya labadaas shay ay codsatay.
Waa tahay. Marka hadda marka haddii mar halkaasi gaartay go'aanka hadda marka la sugayo, bal qiyaas ahaan saadaalintaada maxay noqon kartaa?
Saadaalintan yahow horta way adag tahay oo badda markaan eegno siyaabaha loo calaamaday way kala duwan yihiin. Oo yacni haddaan ku tuso hadda tan waxaa weeye aan iminka eegayno aan ku qabanno waa keeskii ugu horreeyey ee waa Maraykanka iyo Canada, waa actually keeskii ugu horreeyey uu ahaa oo la geeyo. Sogaan aan weyneeye. Keeskan wuxuu ahaa keeskii ugu horreeyey ee Maraykanka iyo Kenya. Marka markaad eegto, fiiri, markaad eegto, ogaade, waxaa ku jira. Ha, Maraykanka iyo Canada. Maraykanka iyo Canada markaa eegto, mousekayga waa soo bixi lahaa. Ha, halkan waa Maraykanka, halkanna waa Canada. Soo ma aragtid? Marka Calaamadooda wadankana dhulkana waa taas, tan linekaa jaallaha weeye ama huruudda. Marka Canada waxay codsanaysaa inuu linekan ku socdo. Linekaas soo ma aragti tooska ah? Waa lineka ay iminka Soomaaliya codsanayso, equidistance la yidhahdaa, line dhexdhexaada. Labada qaaradood unbaa la eegi, waa lineka u dhexeeya. Marka sababta ay Canada linekan u codsanaysa waxaa waaye jasiiradda Nova Scotia la yidhaahda ayaa soo gelaysa gudaha oo linekii ilaan waxaa weeye linekaasi waa inuu dhulkaaga mar kasta in labada wadan dhulkooda isku in u jiro, waa lineka dhexdhexaada. Maadaama jasiiraddan dhowdahay, Maraykanku waa diiday. Kadib maxkamadan waa keiskii ugu horreeyey ay qaadato. Marka waxay ogolaatay ilaa halka marka la geeyey in linekii la qalloociyo. Soo ma aragtay linekan hadduu toos hadda sida Soomaaliya keeda oo kale, haddaynu dib u eegno hadda Soomaaliya keeda oo kale, waxay rabtaa iyadu inuu toos u baxo. Waa nasiib badanahay sababtoo ah keeda marka Soomaaliya markaan eegno, yacni Soomaaliya keeda markaad eegtid, wax jasiiradu meeshii ku yaalla ma jiro oo yacni marka Soomaaliya keeda oo kale hadda wax jasiiradu meeshii ku yaalla ma jiro. Linekaa toosan unbay Soomaaliya codsanaysaa oo ay ku qoran tahay Somali Marine Boundary. Marka saadaalintu waxay noqonaysaa linekan laba khatar oo waaweyn oo uu leeyahay jirta haddii loo ogolaado. Oo yani haddii la ogolaado, wuxuu ogolaanayaa Kenya wuxuu ka dhigayaa yani wuxuu ka soo xirayaa badda 200 oo kilomitr marka la gaaro. Maraakiibta 200 oo markab kasta oo baddaada maraya waa inuu adiga fasax kaa qaato, lacag baa la bixiyaa. Ilaa 45 kilomitirna wixii maraya, 12 kilomitr hataa militarigaad ka ilaalin kartaa, sharciyaa ka jira. Yani ilaa 200 oo kilomitir maraakiibta waaweynaa gooshta oo bad ballaaran u baahan. Markabkii mara lacag baad ka qaadanaysaa, waa inuu isdiiwaan geliyaa, oo lacag baa waddanka ka soo gelaysa.
Waxyaalaha uu xataa kiimika inuu wado in kale la hubiyo, waxyaalaha badda ku daadan karo.
Wax walba oo uu wado, meeshuu u socdo, meeshuu ka yimid, wax walbaad ogaan kartaa. Midda xigta, ilaa 200 oo kilomitir waa meelaha waxan bad hadda laysku haysto. Midda Canada inu iminka eegeynay, tan hadda aan eegeyno, laba shay unbaa laysku haystaa: khayraad oo shidaal ah, gaas iyo oil ah, ama kalluun. Yani hadda Maraykanka teeda weli meeshaas shidaal lagama baarin, laakiin waa meelaha Maraykanka ugu kalluun badan, meeshay Canada iyo Maraykanka isku haysteen. Marka waxay noqonaysaa hadda kiiskan haddii la marsiiyo halkan ay baddu rabto Soomaaliya, Kenya waxaa ka soo xirmaysa badda. Marka laba sharci oo muhiim ah waxaa jira. Lineka dhexdhexaadka waa qaacidada ugu horeysa oo lagu bilaabayo, laakiin waa inuu cadaalad ku salaysan yahay, equity aa la dhahaa. Laba, proportionality, wadanka xeebta uu leeyahay bad u dhigantay inuu leeyahay waay. Marka hadda badda Kenya way soo xirmaysaa, waad u jeedaa hadda labada line, sug aan ku tusay. Labada line, linekan Soomaaliya ka yimaada iyo kan oo Tanzania ka yimaada, cabaar marka halkan la gaaro 350 kilomitr way isu imanayaan. Labadii line oo saa isu soo socota isu imanaysa. Kenya marka waxay ka dhigayaan wax la yidhaahdo continental shelf ama high sea, badda shishe oo badahaas oo waxaa laga yaabaa hadda Maraykanka oo kale wuxuu ka qodayaa shidaal oo beriga Maraykanka joogan ka qodi jirnay meel 250 kilomitr xeebta u jirta, waa meelahan oo kale. Marka shida meeshan dhibka saadaalinta waxay ku xiran tahay yani Kenya linekan Soomaaliya haddii la raaco, waxaad moodaa inay xeebteedu soo yaraanayso, oo khaasatan marka laga fogaado bad dhulka. Midda labaadna proportionalityga, yani wax isu qiyaasan inay noqdaan, wadanka xeebta uu leeyahay waa in baddiisu ay leeg tahay, taasna way ka hor imanaysaa. Laakiin Soomaaliya hal shay oo muhiim oo caawinayaa jirta: meesha hadday jasiirado jiraan lineka in la leexiyo wey. Kenyana jasiirado halkaa kuma leh, Soomaaliyana jasiirado kuma leh. Marka line toosan lineka hadda sida Canada oo kale weynagii arkaynay. Markii hore jasiiradda saasaa looga leexiyay, markii dambe dib bay u leexiyeen, waxay dhaheen jasiiraddan dhulkan weyn oo intan leego Maraykanka jasiiraddan yar isku qiimo lagama dhigi karo. Marka Soomaaliya taa way ka baxsani, waxayna dabcan ka baxsan. Waxaa laga yaabaa dee hadda haddii ay sidan ay Soomaaliya rabto loo ogolaado, yani waxaa waaye Kenya badda shishe way ka soo xirmaysaa. Laakiin runta marka la sheego, sharciyada adduunka waxay ka bilowdaan lineka oo principal equidistance la yidhaahdaa, lineka dhexdhexaadka ah. Linekaas waa nigi hadda markaynu Maraykanka iyo Canada fiirinaynay, haddii hataa la qalloocinayo, halkee laga qalloocinaya laysku qabsanaya. Marka labadaa ciladood oo yani xeebta Kenya oo soo yaraanaysa Iyo in ay bad xeebteeda leeg leedahay waa caqabad meesha ku jirto. Maxaa say sida loo xukmin doono ma garanayno.
Marka haddii tusaale ahaan Soomaaliya loo xukmiyo hadda, Kenya maxaa u furan oo kale oo ay sameyn kartaa oo laga filan karaa oo tallaabooyin ay qaadi kartaa?
Waa arrin wanaagsan. Horta su-aashaas waxay ku xiran tahay laba shay oo muhiim oo dhacay bishan gudaheeda iyo bishii aynu soo dhaafo. Kow, horta Kenya maxkamadda adduunka way ka baxday. Ha, oo markii ay yani waxay ku tusi muhiimadda ay u leedahay meesha. Ogaadana yani dadka inay ogaadaan waay, maxkamadda adduunka waa maxkamaddii amartay oo dembi ku soo oogtay madaxweynaha iminka Kenya haysta Uhuru iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyadoo loo haysto doorashadii Kenya ka dhexi jirtay 2007-dii, oo isaga 10 sano iminka haystaa.
Odinga.
Ha, Raila Odinga markuu la tartamayay. Marka isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaa loo haystaa inay dad dhowr kun ah ku dhinteen oo ay labadooda siyaasad ahaan dadka isugu leynayeen. Oo asaga markii hore waxaa la yidhi keeskiisa dib ha loo dhigo, madaxweyne ku-xigeenkiisa la geeyey, dhowr jeer uu tegey.
Waatii Kofi Annan marka dambe yimid oo xalliya.
Kofi Annan uu yimid uu xalliyey. Marka maxkamadda xilliga Kenya kama bixin, xilligaa kama ay bixin. Waana markaas moogta ninka siyaasiga ah shayga ugu muhiimsan naftiisa inuu badbaadiyo weeye. Marka yacni Kenya waxa ku khasbaa jira inay maxkamaddii ka baxdo. Marka waxay rabtaa Kenya inay dhahdo aniga keyskan ima khuseeyo, saa maxkamadda waan ka baxay, laakiin maxkamaddii way ku jirtay laba dhowr usbuuc ka hor. Mid waa midda.
Marka 6 biloodaa loo baahan yahay oo hore digniin inay sii sheegto.
Inay horta maxkamadda digniin siiso, inay ka bixiso sababahay uga sheegayso. Midda xigtana hadda shirkaday midda kale horta newska beryahan waxaa ku jira bishii lasoo dhaafay labo, baarlamaanka Turkiga ayaa wuxuu ansixiyey in ciidanka badda ee Turkiga ay ka howlgeli doonaan Soomaaliya. Xeeb meel mar u dhexaysa Muqdisho iyo Kismaayana waxay ku leeyihiin baxre weyn oo military. Marka waxaa loo ogolaaday inay xeebaha Soomaaliya ka howlgalaan, ilaaliyaan. Waa laba shay isku soo aaday. Tan Turkiga horreysay, kadib ay Kenya ka baxday. Yani waxay ku tusi meeshan in arrinteedu ma bisla weli, yani kow iyo laba ma joogto. Midda xigta oon raba inaan sheego waxaa waaye meeshan hadda badda lagu muransan yahay ee Soomaaliya halkan dowladda Kenya waxay siisay bartan waa meeshan casaanka weeye, waxay siisay afar kambani inay shidaal ka qodaan. Oo kambaniyadii weliba annaga Maraykanka dadka jooga saan ugu bannaan bixinay, looyaro inta la qabtay warqado loogu qorayo lalahaa joojiya meeshaas, Kenya ma laha. Marka waxaa laysku haystaa ceelal ma laga qoday iyo lagama qodin. Meeshaan yani muhiimadda ugu ballaaran, yani Kenya heer ay maxkamaddii adduunka uga baxdo, afartii shirkadooda meesha joogtay saddex annagay qoraal noo soo direenba ilaa kiiskan laga xalinayo ma ogiye meesha isku taaban may dhedheen. Marka hal shirkad oo waxaa jirta oo Faransiiska laga leeyahay, Total la dhaho, ayadu mar dambe oo hadda markii adi keeska maxkamadda la geeyey unbay ogolaatay tiri, laakiin kuwaas markay ogaadeen ayadu mar dambe oo hadda markii adi keeska maxkamadda la geeyey unbay ogolaatay tiri, laakiin kuwaas markay ogaadeen. Marka meeshaan arrinteedu ma bisla. Hataa haddii hadda maxkamadda ay xukmiso, way ujeedaa Kenya maxkamaddii waa ka baxnay, Turkiga wuxuu ansixiyey inuu militarigiisu meesha uu ciidankiisa badda ka qayb geli doono. Waxaa hadda dad waxay sheegayaan saadaalin ah ciidanka Itoobiya oo dib u yeeshay ciidan badeed. Itoobiya bad ma leh. Iyo waxay codsadeen Marka meel la yidhahdo, way ku dhowdahay Marka, waatan dee qofkii maabkan Soomaaliya yaqaana, Marka xaggay kasii xigtaa, yacni meeshan Soomaaliya Kismaayo dhinaca ka xigtaa. Hadda halkan Kismaayo waxba hadda leenkan oo parallel of latitudes oo Kenya codsanayso, Kismaayo wuxuu u jiraa marka qofkii Kismaayo toos uga baxa leenkan uu ku dhufanaya markii cabaar la gaaro. Marka keeskan waxaan u malaynaya arrintiisu ma qodno. Yani markii la xukmiyo kadib waxay noqonaysaa wada hadal in lagu dhameeyo.
Marka Soomaalida marka hadda maadaama kiiska ujeedadii ay u geeyeen hadda saasaanteeda macnaha inay guri gaari karaan ma u muuqataa? Meesha sababtii meesha u geeyeen marka hore ee kiiskan maxkamadda inay xukunto sababteedii ahayd ma u muuqataa Soomaali ahaan inay heli karaan sida wax rabaan?
Soomaaliya sidaynu laba soconnaba siyaasiyiin caadaqaatayaal ah waddanka gadanaya baa jooga. Marka Kenya waxay ku doodaysaa hadda keeska markii ay maxkamadda waa ka baxnay tiri, waxay tiri waxaan tiigsanaynaa MOU-dii aan anigii Soomaaliya kala seexan, MOU-da baarlamaanka meel gaarka Soomaaliya hataa uu diiday.
Marka Soomaaliya anagu ahaan ka dadka Soomaaliga ah ee aqoon-yahanada ah ee aada ula socday, intaad shaqsi Soomaali ah oo aan wixii aqoon u lahayn oo meesha maxaa laga qoday, maxaa laga qabtay, maxay Kenya shirkadahan shidaalka oo siisa maxay ka qabteen aanan hataa fahmi karin, inuu intuu go'aan gaaro masiiriga Soomaaliya u saxiixo. Waxaa la qaatay maxkamad caadil ah, caadil yaan dhihin, maxkamad adig kaysaskan Maraykanka iyo Canada gii oo yacni laba wadanoo deris oo saaxiibo ah oo waxay ku heshiin waayeen. Maraykanku wuxuu codsaday leenkan dee anigu dhulka anoo jasiirad yar iyo dhulkaygoo saa u weyn in leenkii liigu soo qalloociyey khalad ay u ekaanaysaa. Marka maxkamadan wadamo anaga Nigeria iyo waxaa geeyey hadda tusaale ahaan hadda aan u qaadno kan waa Canada, Libya iyo waxaa geeyey fiiri kan waa kanna waa la qalloociyey, soo ma aragtid? Kan hadda haddaanu ku qabanno halkan waa Libya, halkanna waa Tunisia. Waxaa loo qalloociyey jasiiradda, waa u jeedaa fiiri meelaha maraakiibta dagaalka iyo loo ogoleen waa khadkan, waa 22-ka kilomitir ugu horreeya, kanna waa 22 kaloo ku xigta 44. Marka jasiiraddan ay Tunisia iska leedahay, Tunisiana waxay rabtay jasiiraddan iyo dhulka Libiya oo aad u jeedo in isku miisaan laga dhigo. Marka maxkamadda halkan marka la geeyey way ogolaatay inuu leenka sida hadda ay Soomaaliya codsanayso, soo maaragtay leenka toosoo ku baxay, laakiin jasiiradda wax yaraa laga leexiyey. Siday ayagu waxay rabeen jasiiraddan in 200 oo mayl la siiyo. Marka macnaheedu maxay noqonaya ilaa halkan inay Tunisia yeelato. Run ahaantiina halka aan hadda bahalka saaray, mar anagaba shaqa la iiga yeeray, Libya waxay ka qodaa shidaal. Badi laysku haysto shidaal baa ku jira, ha shidaal baa ku jira.
Marka tanna shidaal ku jira hadda Soomaaliya iyo Kenya?
May, tan iyada waa mawduuc kale oo dowladda Soomaaliya mar aan shirarkeeda shidaalka ka qayb galay. Shirkadaha meesha ugu badan ay rabaan waa halkan ilaa iyo baddan badweynta Hindiya oo Soomaaliya shidaal aad u badanaa lagu tumeeya oo kan Imaaraadka la eg, laakiin muhiimaddu lama xaqiijin karo ilaa ceel la qodo ma ogi.
Waa tahay. Marka hadda waxaa la joogaa xilli gabagabaha kiiskiin, hadda waa gabagabo. Ma la isdhihi karaa isbebedelka dowladaha Soomaaliya isbebedelaya dhibaatooyin badan bay ku keenaan xagga heshiisyada ay galayaan, maadaama dowlad xilli dheer aanan joogto aynan jirin oo mar walba dowladaha 4 sano mar isbedelayaan, soo dhibaatada lafteeda qayb kama ah?
Dowladda keliya isma bedeleyso. Annaga hadda markaan kayskan 2009-kii markii MOU-da la saxiixay, marka yani dowladda keliya isma bedelin. Dowladdii asaga iyaga Sheekh Shariif ay ka tirsanaayeen way dhacday. Wasiiradii ka dambeeyey oo aan la tacaamulaynay qadiyadan dhowr wasiiray hoos imanaysa, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka macdanta iyo shidaalka iyo khayraadka. Ilaan meeshan waxa khayraadka ku jira iyo shidaalka ku jira wasiirkaas hoos imanaysa. Waxaan xusuustaa saddex wasiir baan 3 sano gudahood la tacaamulaynay oo aan lahayn arrintan keyska badda. Ayagu waxay rabeen inay shidaalka Soomaaliya dib u bilaabaan, annaguna aanu ku leenahay haddaad shidaalka Soomaaliya dib u bilaabaysaan meeshan lagu muransan yahay, halkan hadda areadan oo lagu muransan yahay dib u dhiga oo ha ku darina. Laakiin nimankii aa moogtahay kaama yeela. Marka dowladdan isbedbedelaysa dhibka ay leedahay waxaa waaye wixii continuity ma leh. Yani waa hal nin oo ordayo un meel buu gaarsiini, wuu ka bixi, ku kalaa imani, meeshii kama bilaabaya, asagana kii meeshuu ka soo bilaabuu ka bilaabay. Hadda dowladdan oo madaxweyne Farmaajo uu mas-uulka uu madaxweynaha ka yahay waxaa lagu ammaanaa hal wasiir, yani wasiirka batroolka iyo macdanta hal mid hal nin baa haya. Wasiirka arrimaha dibadda unbuu hal mar bedelay oo keyskan durtaag, laakiin keyskan ninka mudnaan dadka in lagu siiyo dowladda Xasan Sheekh geesi oo keyskan yani dadka Soomaaliyeed inay fahmaanaan rabaa keyskan dhibaatada ka soo gaartay siyaasiyiintii lugta ku lahaa dowladdii Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa cadaaladda Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Faarax Sheekh Cabdiqaadir Kenya way u diidaa tahay inuu soo maro keysay ka soo bisay oo maxkamadeed. Waxaa ka horreeyey ninkii ugu horreeyey ku tijaabiyeen si niman xog ogaal ah oo la joogay noo sheegeen xilliga aan annaga ololaha wadnay, Cabdullaahi Yuusuf oo ah, ay dhaheen saxiix. Weliba asaga waxay ku dhexeen inuu xuduuddeenna kaa yahay, idinkana tan ogolaaw. Wuu eegay, niman uu la tashaday, nimankaa waxay ku dhaheen anaga dowlad ku meel gaaranahay, ma saxiixi karna. Dowladda Kenya maalinkii duhurkii uu diiday, galabtii waddanka ka baxay ku dheheen. Yani culayska la saaray dowladda hadda Farmaajo dee qof kastaaba ujeedaba culays fowqa alcaqliga la saaray oo yacni oo Yani dowladda Kenya wax aynan isku dayin ma jirto in ay hata kayskan badda saddex jeer bay dowladda Kenya codsatay in dib loo dhigo. Bilaa macnada waxay suubini looyaray, shirkad bay looyara markii hore Kenyaana looyara matalayay, waxay cudurdaar ka dhigteen looyaradii baan bedelnay. Haddana mar labaad coronaviruskay ka dhigteen. Hadda markii ugu dambeysana maxay ka dhigteen? Waxay ka dhigteen
Looyaradii macnaha inay fasaxeen oo ay kharash u waayeen.
Mar may looyaradii bedeleen, waxay dhaheen maadaama looyaro cusub yihiin, kiiska inay la qabsadaan waqti u baahan yihiin. Waa dood macquula, waa loo ogolaaday. Coronaviruska waa loo ogolaaday. Mar saddexaadkii waxay codsadeen cadaymihii aan haynay inaanu keenno baa nagan dhumay. Marka maxkamaddii waa ka diid, waxay tiri cadaymihii aad hayseen horaad soo gudbiseen. Markaa waa tii u qabatay bishii saddexaad. Bishii saddexaadna Kenya maxay suubisay? March maalin ka hor markii intaa maxkamadda la say u lahaayeen waa tegayaan, bay berri oo kale markay tahay maanta oo kale ay dheheen anagu tegi mayno maxkamadda. Waa wareeg, maxaa yeelay laba wareegoo hore maxkamaddu soo martay oo ay ka doodeen, ay leeyihiin MOU aan anagii idinka kala Soomaaliya kala saxiixanay, maxkamad uma baahnin. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay MOU-gan dowladda inay ku meel gaar ahayd, loo baahnayn, baarlamaanka Soomaaliya diiday.
Aad waa umahadsan tahay Professor Cabdirashiid Sheekh Qaasim, sida qurux badan u sharaxday waxyaalaha dadka Soomaaliyeed ee ku jahwareersan qaarkoodna waa ka jahil bixisay. Barnaamijka guntiisa iyo gabagabadiisa ayaan hadda soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan ku siiyo taladaada ugu dambeysa, maadaama tahay qof aqoon-yahan ah, yaqaanana cilmigan si wanaagsan u bartay kuna shaqeeyey, taladaada guud iyo sidoo kale bal inaad raaciso waxyaalaha is leedahay in kiiskani 2014-kii maxkamadda la geeyey ilaa iyo maanta oo 2021-ka muddo aada u dheer ah inuu soo gaaro. Kiisaska noocan oo kale ah ma jiraan oo saasoo kale u daahay? Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon talada kula talinayso meel kasta ay joogaan? Sidoo kale banaanbaxyo waxaa jira la abaabulayo oo geegiga Soomaaliyeed inta badan la sheegayo inuu ka dhici doono oo dadka Soomaalida Kenya ku nool laftooda, inkastoo looga digay dad Kenya ku nool leeyahay isku dhac qowmiyadeed ka imaan kara caasimadda Nairobi oo kale, maadaama dad kala duwan ay halkaas ku nool yihiin. Marka arrimahaas oo dhan adigoo maaragtay isbeysada fiirinaya, dhanna taladaada ka fiirinaya, dhanna kiiskan dheeraaday, haddii jiraan wadamo sidan oo kale ahaa kiiskoodu dheeraaday, soo dhowo, waa mahadsan tahay.
Waa aad u mahadsan tahay walaal. Gunaanadku waxaa weeye horta kiiskan waxaa daba dheeriyey Kenya rabtay inay dib u dhigto oo dowladdii Xasan Sheekh baa geysay, kaa waqtigeedu qaadanaya. Sideedana maxkamadan waa iska caadi, 5 sano ilaa 10 sano ay qaadataa, waa caadi. Hadda case Philippine iyo China hor yaalay muddo badan u qaatay. Marka horta case maxkamaddan waa maxkamadda adduunka ugu sarreyso oo waqti badanay horta sideedaba iska qaadataa. Midda xigta laakiin Kenya mar walba markay dowladda madaxweyne Farmaajo ka weysay waxay rabto, waxay go'aan ku gaartay inay dibsi ugu dhigayso ay eegto bal qofka ka dambeyn doono.
Ujeedada u dheereynayaan maxay ahayd marka?
Ujeeddada u dheereynayaan waxay rabaan in keeskan inta maxkamadda laga soo celiyo wadahadal ay ka galaan oo sidii MOU-gii oo hore oo ama niman siyaasiyiin oo khaa'imiina iyo dad un ay helaan oo wax u saxiixa. Ha marka tiina way u suurtoobi leedahay ilaan hadda saddex jeer waa anigii kuu sheegay, saddex jeer bay dib u dhigeen, mar afraadkiyaa laga diiday.
Marka macnaha waxaa ka wadaa in maamulka dambe, macnaha maadaama Soomaaliya mar walba isbeddel ka dhaco, afartii sano qof u yimaado, shantii sano, in maamulka dambe yimaado macnaha inay heshiis inay la galaan oo badda laga soo celiyaa.
May ayadu maba ay rabinba, ilaan hadda keeska haddii ay maxkamaddu xukmiso oo ay Soomaaliya u xukmiso, way adag tahay si Kenya heshiis intay la gasho ay qayb ay baddii Soomaaliya lagu xukmiyey qayb ku qaadato. Xataa siyaasiyiinta Soomaalidu hadda aad bay uga baqayaan. Midda xigtana dadka Soomaalida aad bay yani isha ugu hayaanoo kama yeelayaan nin dambe oo siyaasi ah inuu qayb ka mid ah baddooda gato. Mid waa midaas. Marka keeskan Kenya waxay u rabto inay dib ugu dhigto oo u daahay Kenya codsanaysa waxaa weeye iyadu maxkamad ma rabto, inay gorgortan iyo wadahadal lagu dhameeyay rabtaa. Saa maxaa yeelay iyadu khubaray haysataa, waa ka aqoon badan tahay ragga ay la fariisanayso iyo ragga ay soo dirayso. Marka ma rabto meel maxkamad ah oo aynan ku haysan. Midda xigtana oon ilaawo inaan sheego, maxkamadda hadda sanadkii lasoo dhaafay maxkamadda chairka ninka xukuma nin Soomaali u ah, wuuna ku jiraa dadka go'aanka gaaray. 15 xaakim baa go'aan gaaraysa.
Waxyaalaha Kenya diidanta xalaasha.
Waxyaalaha ay Kenya diidan tahay waxaa weeye labadii jeere hore maxkamaddu ay xukmisay oo Kenya ay codsatay in laga soo celiyo MOU-ga, horta waxay tiri yaa asal ah, maxkamad looma baahna, maxkamaddu waa ka diiday. Haddana waxay codsatay in maxkamadda hoose UN UNCLOS la yidhaahdo, badaha sharciyadooda ha la geeyo, taana waa ka diiday. Marka kiisaskaasaa kuu sheegay, kii hore wuxuu ahaa 13-2, midna wuxuu ahaa 14-1. Ninka Soomaaliga labada jeerba dhinaca Soomaaliya u coday.
Mid chair u ahaa uu excuse gareey, ma huba taas. Marka horta caseka saas uu soo daba dheeraado, Kenya waxay door bidaysay in maxkamadda laga soo qaado. Hadda Soomaali maxaa la gudboon? Yani arrintu waxaa weeye waa ninkii doqonka ah oo dhumo, markii lasoo helaba maxaa layga soo qaban buu yidhi, kolley berriyaan dhumiye. Xoolahan Soomaaliya, baddeeda, dhulkeeda, chemicalka la isaga aasaa, maraakiibta maraysa, waa iska beelaha. Laakiin tan insha Allah waxaan rajaynaynaa in meel lagu soo xiray oo ay Kenya si kastoo ay muran uga geyso ma helayso kambaniya. Meeshan shidaal baa ku jira, marka kambani kaa yeelaya ma jiro meel waddan kale loo xukmiyey baan adiga shidaalkaaga qodaya. So Kenya albaabo badanaa ka soo xiray, caqabado badanaa soo horjeedi doona. Laakiin hal shay dadka Soomaaliyeed ha fiigsana, yani arrintan aad ha u eegaano. Dad badan oo hadda Soomaaliya hadda markaad eegto meelaha social media waxay ku talinayaan labadan in maxkamad la keeno, maxaa yeelay waxaan oo dhib ah iyagaa dheliyey. Mid waa mid.
Laakiin laba goor haddii marba ay heshiiskii afgaradka ahaa markii intii haddayna saxiixin, Qaramada Midoobay lafteeda waxay ku qasbi lahayd, soo maaha, in Soomaaliya iyo Kenya wada hadlaan oo is afgartaan? Way imaan lahayd, soo maaha, laba goor in wax la saxiixaan?
Way ahayd, laakiin hadda Kenya fiiri aas-aaska ay leedahay MOU-gaas aas-aasku MOU-ga si xun baa loo qoray, waa aniga kuu sheegay. Waxayna leedahay Soomaaliya has no objection to the marine demarcation, marine delimiting submitted. Yani khadka ay Kenya soo dirsatay waa midkaa iminka gacantu saaran tahay. Soomaaliya wax dhiba uma aragto, mana diideyso. Yani ereygaas erey cajiiba waay. Marka markaad diid aad ogosha, macnaheedu waan ogolahay waay khadka aad calaamadaysatay marka.
Laakiin MOU soo maaha is afgarad, macnaha inuu khilaaf jiro wey soo maaha ku koobnaa? Laakiin wuxuu ku koobnaa in macnaha khilaaf uu jiro oo Soomaaliya iyo Kenya ay isku haystaan, maadaama la gudbinayay sidaa sheegtay 2009-kii hay'adda caalamiga ee u xil saaran diiwaangelinta badaha oo la go'aamiyey in caalamka o dhan ay soo gudbiyaan xuduudaha badahooda. Marka markii ay Kenyana gudbiso, Soomaaliyana gudbiso, halkaas inuu khilaaf ka jiraa la ogaaday, soo maaha? Marka khilaafkaas inuu Soomaaliya iyo Kenya khilaaf ka jiro waxa ay saxiixeen waa kaas, soo maha iyaga?
May, kaas haddii la suubin lahaa way ficnaan lahayd, khubaraa loo saari lahaa. United Nationka khubaro intay u saarto. Wuxuu yahay MOU-ga wuxuu ogolaanayaa calaamadaas badda ay Kenya suubsatay buu ogolaanayaa. Ogowna annagu hadda Kenya bad kuma ayna qabsana. Fiiri hadda halkan haddaynu u leexano Soomaaliya, fiiri xuduudda Soomaaliya waa kaa laynka suu u socdo, meeshuu badda uga daro baa layn bartaasaa laga cabiraya, laynka dhexdhexaadka la yidhaahdo. Marka heshiiska dhibkiisu waxaa weeye looma baahnayn. Labo, wuxuu ogolaanayaa GPS-ka ama coordinateska ay Kenya soo dirsatay ee baddeeda calaamadaynayuu ogolaanaya. Hadday Soomaaliya intay xagga ay gudbisato, ay dhahdo baddayada wataa, Kenyana gudbisato, waa iskhilaafsan yihiin, khubaraa loo saari lahaa, khubaradaasaa ka meel gaari lahayd. Hadday diidaan maxkamadda hoose, tan racfaanka. Sababta ay Kenya tan u rabtana taa waqti badan 20 sanay qaadan lahayd, oo hadda Ruushka iyo Norway yani xilliguu Sovietka jiru kayskooda jooga, haddana waa laga heshiiyey. Marka waxaan marka mar walba oo dowladaha xuduudahan oo noocan oo kale.
Kambaniyadana macnaha intaas wixii ka horeeyo Kenya oo kale heshiis way la sii geli kartaa maadaama muddada dheeraanaysa wax.
Ha, muddada mar hadday dheeraato, yani meesha waxa waa lagu muransan yahay. Ha, hadda Uhuru Kenyatta markii ugu dambeysay oo uu la kulmayey hadda Prime Minister Roble, uu keeskii inuu soo celiyo, waxyaabo badan oo suuqa la isla dhex mariya waxaa ka mid ah in shirkadihii shidaalka ee meesha la geeyey uu u ogolaado, inuu u ogolaado, ha, inay may shaqadoodii meeshoodii ka wataan oo ay Kenyana royalty wax yar ku yeelato, yani haddii lacala wax kastoo dhaca. Yani ani dadka Soomaalida la yaabanahay, maxaa wax oo intaasoo billions yani shidaalka ku jira waxaa laga yaabaa inuu Soomaaliya oo dhan ku filan yahay, buu qofkii wax yar oo saxiixun buu isaga duugaya. Marka gunaanadku waxaa weeye aakhirka, laakiin labadan wadan waa laba wadan oo darisa ah, in inta la wada hadlo laga dhaadhacsiiyo Kenya. Haddii Soomaaliya meesha ka soo saarto, Kenya faa'iido ugu jirta. Soomaaliya lacagteeda o dhan Nairobi ay taalla, labada danba khayraadka ka faa'iidaysan.
Midda banaanbaxyada. Midda banaanbaxyada.
Midda banaanbaxyada horta Muqdisho iyo meelaha dadka Soomaaliyu degaan waxa banaanbaxyo taageeraha ka dhici doona sida ay social mediaga lagu iclaaminayo, laakiin dadka Nairobi jooga inay iska jiraan baa fiican. Maxaa yeelay dowladda Kenya aad bay arrintan u siyaasadaysay. Dowladda Soomaaliya hadda bad unbaa kiiskaas badda ha lagu daayay iyobay ka tahay, laakiin dowladda Kenya miidiyadeeda iyo markaad dhegeysato, dhulbaa badeennii bay Soomaaliya naga qaadanaysaa, Soomaaliya baddeenna 10 jeer ka weyn bay haystaa, waa runtood. Laakiin waxaasi ma aha, yani hadda Ruushkuba Maraykanka intaasoo jeeru ka dhul weyn yahay, kamana dhaqaalo badna. Ha, marka waa lahaashaha un waaye, waa kaa dhul weynaha iyo waa kaa badweynaha meesha ma taalo.
Professor Cabdirashiid Sheekh Qaasim, sida quruxda badan ee barnaamijka nogala qayb qaadatay. Barnaamijka xagga ka daawanaysa waa Nabad TV. Barnaamijkana waa siyaasiga iyo siyaasadda oo alaaba ka daawataan TV-ga Nabad TV. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya toddobaadkan aniga Cabdixakiin Gimadiid ah. Dhinaca kaamarada waxaa duubayay waana Macnaa Khiyaar, Injineer Nuurdiin iyo sidoo kale Khadar. Barnaamijka waxaa isku dubariday oo qeyb weyn ka qaatay waa Injineer Nuurdiin iyo sidoo kale Khadar iyo Nimcaan. Waxaa mar kale u mahad celinaynaa oo barnaamijka habeentiisa iyo qurxintiisa iskale Injineer Nuurdiin, waa farsamada waa isla asaga. Barnaamijka waxaa martina waa sidaan hore u sheegay waa walaalkay Professor Cabdirashiid Qaasim oo si weyn arrimaha shidaalka u yaqaana, islamarkaana hore ugu soo shaqeeyey, islamarkaana PhD ka qaatay petroleumka. Cabdirashiid ayaan rabaa inuu mahad celiyo. Waa ku mahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka nooga aqbashay nogalana qayb qaadatay.
Waa mahadsan tahay walaal Cabdixakiin iyo bahda Nabad TV, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa tahay, barnaamijka intaas ayuu nooga egyahay. Waxaan idiin rajeynaa caafimaad iyo nolol wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.